Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka ee telefishanka Universal oo idinka imanaya xarunta telefishanka ee magaalada London. Dowladda waddanka South Africa ayaa ciidamo kala duwan waxa ay geysay xaafadda Soomaalidu ay u badan yihiin ee ku taalla magaalada Cape Town, xaafaddaasi oo Soomaalida ay ku weheliyaan dad kale oo ajinabi. Waxaa kaloo halkaasi ku yaala ganacsiyada ugu badan ee Soomaalida. Arrintan ayaa waxa ay dhacday kadib markii uu soo baxay werwer iyo walaac laga qabo in mar kale ay soo cusboonaadaan weeraradii lagu qaadi jiray dadka ajinabiga ah. Dhowrkii sannadood ee aynu ka soo gudubnay ayaa Soomaali fara badan lagu laayay, qaarna lagu dhaawacay, xoolahoodiina lagu dhacay waddanka South Africa. Warbixintan haddaba magaalada Cape Town waxaa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Nuur.
Iyadoo maalmihii u dambeysay ee soo xumaanaysay amniga deegaanada ay Soomaalida u badan tahay, gaar ahaan tuulooyinka, ayaa haddana moodaa in kooxaha caadaysay dhaca ay soo fargeliyeen xaruntii dhaqaalaha ee Soomaalida Koonfur Afrika. Kadib markii dhibaatooyinkaasi soo noqnoqdeen, galaal dacwadeedna laga furay saldhigga biliiska deegaanka Soomaalida Cape Town, ayaa markana dowladda si toosa ugu jawaabtay, iyadoo ciidamo dheeraada lasoo dhoobay xarunta ganacsiga ahna faras magaalaha labaad ee Cape Town ay ku ganacsadaan Soomaalida, Hindida iyo dad kale oo ajaaniba. Saraakiil sarsare oo ka socota dowladda iyo guutooyin ciidamo ah oo isugu jira military, boolis, traffic, dabdemiska iyo ciidamada sida gaarka u tababaran kuna booda fardaha oo si toos ah ula shaqeeya helikobtarada ayaa dhoolatus ballaaran ka sameeyey waddooyinka waaweyn ee soo gala deegaanka ay Soomaalida u badan tahay ee Bellville. Saraakiishan oo garab socdaan horjoogayaasha jaaliyadda Soomaalida iyo dad fara badan oo ka qayb qaadanayay ayaa socod dheer ku maray waddooyinka waaweyn ee soo gala deegaanka ay Soomaalida u badan yihiin, kana taagan dhibaatooyinka baahsan ee dhaca u badan. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida gobolka Western Cape, Cabdiraxmaan Jiidow, oo ka warbixinaya amni darada soo wajahday Soomaalida iyo rajada ay ka leeyihiin ciidamadani oo si joogta ah ula shaqeyn doona Soomaalida ku dhaqan magaalada Cape Town, gaar ahaan deegaanka ay Soomaalida u badan tahay ee Bellville.
Waxaan ka qayb galay shir looga hadlayay ammaanka waxyeelada loogu geysto ummadaha kala duwan ee ku nool Western Cape. Shirkaas oo looga hadlayay dadka dhaca geysta ama dilka geysta ama waxyaabo badan oo dhibaato bini aadamka u keena geysta ayaa looga hadlayay. Gaar ahaan waxaa diiradda xooggale la saaray Soomaalida sida yacni maaragta ba'an loogu dilo ganacsigooda, in ay dowladda South Africa aysan ka jiifin oo ay habeen iyo maalin ay raadinayso in ay yacni maaragtay ay arrintaas ay hakiso dilalka faraha badan leh ee Soomaalida lagu wajaho. La isla gartay xaafad xaafad in loo dhex galo oo Soomaalida sida nabadeeda lagu soo dabaali lahaa, shacabka ay ka celiyaan tuugada soo hajuumaysa oo mar weliba dilaysa ayagoon wax u geysa waxay u geysteenaysan jirin oo ganacsigooda jooga dilaya, in yacni maaragtay shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed in ay wada shaqeeyaan, xiriir buuxda buuxana ay lahaadaan. Wixii intaa ka dheerna ay jaaliyadaha u soo gaarsiiyaan, jaaliyaduna ay gaarsiiso Police Forum.
Haddii ay ciidamadani si toosa uga howlgalaan deegaanada ay Soomaalida u badan tahay, ayaa dad fara badan rajo ka muujiyey inay yaraanayaan dhaca iyo dhibaatada joogtada lagu hayo Soomaalida. Maxamed Muuse Nuur, Universal TV, South Africa.